Marka inagu mar walba reedi waxaynu nahay inayn dalkii dadka difaacano, inaynu u dhimano. Ajandaheenu Laascaanood keliya ma ahayna, deegaan kasta oo Dhulbahante lahaa baa horta calankaasi gaadhaya lagana taagi doonaa. Laascaanood waxay martay marxalad, marxaladaasay mari doontaa iyadana sidoo kale Ceergaabo.
Ceergaabo, haa.
Waxba difaacan maayaan walaale. Runta isna wuu ogyahay Dhulbahanta oo soo jeestayna walaal wuu ogyahay Isaaq inuusan ka adkaanin. Ceergaabaha iska abaabula, meel kale ha iska abaabule. Tallaabadeeni iyo ajandaheennina maanta ka dambeysaba walaale wuu sii hirgalayaa halka ciidankeenu maanta joogaan. Marka dee waa dadka waagi hore waxaa lagu xeerin jiray wada deganaansho iyo tol iyo waxaa lagu xeerin jiray wax la yiraahdo dadku waa derise, waa la wada degaa. Laakiin hadda cid ay wax iskugu sii jiraysaa ma jirto. Nin walba halkuu shalay deganaabuu dib ugu laabanaya, nin walba taariikhdu shalay lahaa buu yeelanayaa, nin walba ninkuu ahaa buu noqonayaa. Marka halgankeenu insha Allah meel walba waa gaari doonaa. Kamana cabsi qabo anigu wiilka tuutaha wata iyo qoriga madaxa tuurta ku sitaa, ama Ceergaaba salkeeda ha joogay ama wax la yiraahdo Caynaba oog sokeeda ha joogay. Ninkaa maanta difaaca ku jiraa waxaan aaminsanahay maanta waxa uu doonayeen inuu ogyahay, waxa uu raadinaya inuu ogyahay. Dee dheemankeennii aynu tuurnay calankaasuu ahaa, waxa uu maanta difaacayaana waa calankeena. Kaasina maanta qof kasta maaragtay qiimaha uu leeyahay uu garanayaa. Ninkii ka soo horjeestay iyo ninkii doonaya marka inuu calan kale iyo maaragtay sooyaal iyo taariikh kale aan dunidaba ka shaqayn kaa doonayay marka inuu maaragtay ka hor keeno, kani waa olol, ololkuna meel kastaba waa gubaa. Sidaa uu dunida u qabsaday calanka quruxda badan insha Allah buu dalkiisana uga baban doonaa. Inaguna halgankeena dal iyo dabad meel kastay joogna inaan waqtigeeni iyo maalkeeni iyo hantideeni iyo waqti gelino, weliba aynu dadaalo. Waana jecelahay sidan oo kale inaad u gorfaysaan oo dhalinyarada aragtiyadooda inaad maaragtay marba qof kasta aad u weydiiso. Marka dee wiilka yaryaga iyo maanta 80 jirkaaba maanta wuxuu ilaashanayaa waa calankaas. Calankaasna wax la celin karaa ma jirtee, ama qoryo ha soo qaateen ama hub ha soo gurteen ama wax kasta ha sameeyeen. Anugu raggaan garanaya 9-kii bilood dagaalka kula jirnay oo isla dagaalanay, waxa dhibaatadii culaysku maaragtay wax la yiraahdo aan isla soo marnay. Marka maba cabsi qababa horta. Marka insha Allah in adeer waynu guuleysanaynaa. Ceergaabana waxay noqon doontaa xaruntii labaad ee SSC iyadoo ka sifaysan urduf iyo waxa la yiraahdo jurujuruf oo dhan. Marka insha Allah waynu guuleysanaynaa inaad radii lahayd.
Ma inaadan waa sax wey, waynu guuleysanaynaa. Inagu dulmi kuma soconno, dhulkana inaga iska leh, deegaankana inaga iska leh, inagu meelna marti kuma nihin, guri walba aynu leenahay inagaa iska leh, waynu ku dagaalamanaa, waynu ku dhimanaynaa. Taariikhiyanna ma jirto dhul inaga qori caaradii laynagaga qaaday. Way jirtaa dhul Ingiriis iyo system iyo farsamo iyo noocaas, laakiin dagaal kafool kafool dhul laynagaga qaaday laynaga hantiyey ma jirto. Laakiin inagu dhul baa jira aynu dagaal hadda ku qaadanay, weliba dhulka qaybo ka mid innagaa lahayn oo iyagaa dhistay. Tusaale ahaan Boqdharkeen oo kale wada arkaysa inaad xoog baa lagu kala qaaday qori caaradii. Markii lagala wareegana waa tii ma taqaannaa cagafta la geliyey. Marka horena waxay yidhaahdeen 100 dhuumood baa lagu dhisay maxaa lagu dhisay, maxaa la yidhahdaa Boqdharkeen. Ninkii lahaa wuxuu ahaa ina Kaahin, 2014-kii miyay ahayd taariikhiyan. Marka xoog hadday noqoto dee innagaa reerka ka xog badan, innagaana guusha yeelana mar walba. Arrintan Ceergaabana waa lagu kala baxaya inaadeer. Sheekadana Ceergaabaan leeyahay iyo martibaad ku tahay iyo waxa wey Somaliland weeyaan iyo filinkaas waa dhammaanaya. Iyo maradii cagaarneed ee dadka mataqaana lagu xabadayn jiray ee lagu dulmin jiray shacabka Ceergaaba degan ee nabadda jecel. Walaal soo dhawo Cabdikariin Dhuuxow.
Waa dhowey aar saaxiib, waa ku talaab, maxaa haysaa?
Abwan waa ku salaamayaa waana ku soo dhaweynayaa, soo dhawow gacmo furan. Arrintan Ceergaabo maxaa warka haysaa? Arrintan Ceergaabo way foolanaysaa, ma garat?
Waa Ceergaaba niyo fiiri. Niyo horta warkeeda aan hadda ka hayo oo sugan aan ku sheegi karaa ma jira, laakiinse niyo social media ka arkay niyo dad la xidho fara badan niyo dhowr rag badan oo 20 gaadho macnii jeelasha lagu gura arkay niyo. Laakiinse waxaan la yaabay niyo systemka meesha ka jira ee macnihi innaga dee waynu sugnay, innagu waa suuraynaa soo maha wax meesha yaalin in wax la kala qarsadaayo waa wax xun mog. Nin aad suwar haysaan is og tihiin oo weerarkiisa aad og tahay inuu kugu sawdo oo xeelad intuu kuu adeegsan karo kuu adeegsanaya, xoog intuu kuu adeegsanayo kuu adeegsanaya, inaad horta adigu fiirsataa waa khalad niyo. Hadda ciidamadii SC meel walba way ka fadhiyaan waa la leeyahay macnihi.
Ayaantoo dhanna waa fadhiyanaa lalahaa. Marka ini waxaan la yaabay masalada iga dhici weyday ilaa dagaalkii 25-kii August. Nimankan macnihi waxbay samaynayeen, way soo duulayeen, daday dilayeen, xoolo dhaqataa, waxay qabs ceelalay weerarayeen kale, magaaladay dadka kale Ceergaabo kale dhowr qof oo hore wax ku yeelaan. Dhulbaantu niyow sibuu u dansan yahay niyow, maxaa ka hadlaysan? Anu arrintaas in wax ka hadlaysiin baan u malanaya, macnihi ma daacadnimadii baa meesha ka tagtay?
Ma inaadar, daacadnimo ma aha, laakiin waxyaalo kalaa jira inaadar. Daacadnimo ma aha daacadnimo, laakiin dee nidaam iyo system iyo dowlad baa hadda noqonaya. Dowladdii baa la sugayaa, iyadaa garanaysa se wax u wado, ma garata?
Aad iyo aad waa sax arrintaas, hadalkaas sax weeyaan. Meesha haddii shacab joogo, dadku markuu shacab yahay dee dowladdiisu hoos joogaa, dowladdiisu waxay samaynaysu sameeyaa.
Ha. Ha.
Haddii macnihii ay dowladdu wax samayn weydo, shacabku dhiirigelin waa laga rabaa inuu yidhaahdo waxaan u adkaysan mayno, waa inay systemkan wax ka bedeshaan si degdeg ah.
Mhm.
Laakiin niyo wuxuu de waa mar, waa laba, waa saddex. Hadday saddex dhaafto wuxuu macnihii khaladka waxaa iskale maamulka marka meesha ka jira. Hadda maamulka meesha ka jira SC khalad weyn uu hadda leeyahay. Marka anuusaan u aqoonsanay hadda aan u arka aragti ahaanteyda, weliba ninnimadeyda macnaa aan miisaamay markaan ka fikiray.
Haa, ku soco.
Wuxuu mar kale ma dhicin wax laga jawaabay arrintii. Horta laba waa laga jawaabay, arrintii Boorley iyo arrintii kale ee Boqordarkayn, labadaas waa laga jawaabay, waa la gubay labada magaalo.
Waa
Laakiin nin aad ogtahay awoodiisa oo maalinkii aad qacan u qaadid ba cararaya, an wax laga sugaba oo looga tamareeyaba garan maayo. Waxaan jeclaan lahaa in weerar caadi toos lagu qaadaniyo Dhulbaantuna weerar ku wanaagsan yahay basiiso inuu weerar ka qaado isagoo duulimaadka leeyahay. Midda kale Ceergaabo waxaa
May inaad waa sax weeye, weerarka waynu ku wanaagsannahay, difaacana waynu ku wanaagsannahay, dagaalkana waa saxo, inagama labin hesho. Ingiriis baa intuu noo maaro waayey oo awoodiisa wax nagaga qaadi waayey, wuxuu bilaabay inuu diyaaradaha isticmaalo. Laakiin niyo mid aan kuu sheego, dagaalku laftarkiisu niyo marka dagaal qaadayso, dee korta arrimahan ciidanka ku shuqulay iyo dowladda, laakiin madaxweynaha iyo dowladduna iyagaa garanaya waqtigay qaadayaan, iyagaa garanaya waxa caqabadaha iyo siday xumaareyn lahaayeen iyo waxa u baa eeg. Innaga dalkii ma joogno moogta, ciidankeena xiriir lama lihiin oo dee ma ogan waxa ciidanka hortaagan iyo anu hadda ma garan karo waxa iyo waxa ma ku oran karo. Laakiin haddana arrintu meel wacan bay maraysaa, ciidamo badan baa la dhisay, awood badan baa hadda muuqata. Waxa weeyaan hadda xitaa wadooyinkii Ceergaabo laga gelay oo dhan ciidamadeenii baa dul fadhiistay. Nimankan hadda waa go'doon. Idoorku qorshayaal bay wataan, shirqooley wataan, howlahooda hoos bay ka wataan. Innaguna sidoo kale hoos baynu ka wadanaa. Innaga laftarkeenu howlo badan baa la wadwadaa, meediyadan laga sheega ma aha, dadka shacabkan inay ogaadaan ma aha, laakiin dowladdu way dadaalaysaa. Anigu midda kale arrimo badan iyo howlo badan baa isoo gargaaraya la ii sheegay. Halkan inaan ka sheega ma rabo waxyaalo ciidan iyo system iyo farsamooyin iyo waxyaalo badan baa jira inaad. Midda kale dowladdeenu wax yar bay jirtaa. Marka inaad ciidan dhisto awood leh, inaad ciidankii maareysid, inaad gobol iyo deegaan horlaad hore ugu socoto, waqti bay kaaga baahan tahay, istaraatiijiyad bay kaaga baahan tahay, dhinac walba, ma garatay garaad? Inaad dagaal qaado xitaa ma sahlana, hal maalin keliya dagaal qaado waxyaalo badan baad u baahanaysaa moogta.
maraa tamarteedii leeyahayna way jirtaa.
Ha, maya, tabardara ma jiro.
Hadda ciyaalaa la xidhaa lagu yiri, rag fara badan oo nimankan niyo khiyaamo horta wataan, iyagu raggooda xidhan, raggay ku gorgortami lahaayeen ba doonaya inay khiyaamo ku qabsadaan, ama shacab ha ahaadeen ama xoolo dhaqato ha ahaadeen ama suuq joog ha ahaadeen dad.
Maya inaad hadday qabsadaan May, iyaga systemkaas way wataa, waa ognaa, laakiin dee innagana inaynu qabsano reemiyigooda, tuulooyinkooda, kuwa tuulooyinkeena intaynu galnaynu ka dhaansan karnaa. Adigu waxaad ka hadlaysaa shacab la qabtee, war tuulooyinkeenu cagaf gelinanaa, ma garatay? Nimankan awood ma laha garaad. Eeg nimankan hadda idoorka ah, haddiiba ciidan shacab xirxirayaan oo dadka ugaarsanayaan, dee dadkan awood ma laha, taasaa ku cadaynaysa. Ninkan shacabka ku ordaya oo ciidankaaga hor istaagi karin, la dagaalami karin, tamar daraa jirta in adeer. Midda kale hadday xitaa sidaa sameeyaan, dee iyagaba tuulooyinkooda waa la ogyahay maanta, baadi reemigooda la ogyahay, anytime baa lasoo qaban karaa. Eeg reerkan idoorka la yidhaahdo anytime baa laga dhaansan karaa, ogow. Marka wax weyn ma aha garaad. Hadday xitaa 100 qof soo qabsadaan, 500 oo qof oo habar maxbuus baa la helayaa. War waaxide, maxaad kaamirada u shishidaysaa? Iska degaada, miskiin baa tahay. Ku soco garaad.
Ah, deg deg hoos tagde.
Ha, ku soco inaad hoos naga dhegeyso.
Aad iyo aad wani horta dadaal waa jira, dadaal badan waa jira, dadaal fara badan waa jira. Wal dadaal maanta qulleeda cidmo badan oo maaragtay sida oo khudbadaynaya oo arkay dhowr meelood jiida ka hadlay, kii yaraa Yaasiin Xuufa daawanay macalo meelaha Ceergaabo agteeda jooga.
Waraadha Ciidankii ugu awooda badnaa, anigu ciidanka tiradeeda iyo tayadeeda ma sheegayo, laakiin ciidan awood badan baa meel walba hadda jooga. Dowladduna ciidan badan bay dhistay, kumaan kun kor u dhaafaya.
Hubka ugu badnaa baynu haysanaa Soomaaliya. Marka hubka iyo ciidanka iyo dowladda iyo dagaalka iyo wax walba waxay u baahan yihiin qorsho, istaraatiijiyad bay u baahan yihiin, facility bay u baahan yihiin, nidaam bay u baahan yihiin. Eeg, ma fahanta waxaan ka wado? Mar haddaad tirahdo dowlad baan ahay ama waa dagaalo, wax walba waqti bay qaadanayaan. Midda kale, Roma one day laguma dhisin, ma garat? Caawa Ceergaabo iyo doorku godoon bay ku yihiin. Ogow, Cabdikariin Dhuuxow, ciidan idoor oo soo geli karaa Ceergaabo ma jiro. Ceergaabo dhaswar baynu ka haynaa.
Aad iyo aad, war waa saxaanta bisaas jirto dhi. Horta anuu Ceergaabo ma aqaan weliga, horta Ceergaabo ma tegin mogta sida.
Afarta waddo laga soo galaba innagaa joogna caawa. Ku soco.
Laakiin sida lagu yiri.